Laakiin waxaanuun ka quusanay inaynu wax wada yeelano Soomaali ka gaara. Laakiin wixii aanu Soomaali ka wada yeelanay laftigeeda dee hiil baa inaga dhaxayn karaa. Hiilka laakiin inaga dhaxayn karaa waxa uu ku xidhan yahay haddii aad noo hiilisaan oo hiilka walaalnimo noogu hiilisaan, weliba meel dhulka looga hiilin jiray weeye ee haddii badankeeda leeyahay hiil aanu iska helno, dee waa midaan taariikhda ku haynayno. War reer Khaatumow, waxaad iimaansataan Soomaali waxba idinkama sokeeyaan. Haddii walaaladiina saa noqdeen aan tilmaamay, qoladii reer waqooyi aynu jaarka ahayna ay saa noqdeen, hadda wixii Soomaali ka dhexeeyey ilaa 60kii barwaaqaad ku haysateen, waxay imaan doonaan barwaaqaad ku haysan doontaan. Wixii Soomaali ka dhexeeya baynu wax ku leenahay, gob ku nahay, sharaf ku leenahay, antaa wax ka doonno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Nin habaabay meeshuu qabtaa waa Alle hortii iyo hortaadaa bannaan. Nin u socdaa ceebta huri waaye, halis weeye, waayeel siduu doona u hadlaa. Barnaamijkan waxaan rabaa inaynu nin isagu isla garnaqsanaya aynu ku soo qaadano. Waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isagu isla garnaqsanaya. Nin baa yidhi baa le ayeeyo, ilmo yar baa laga sheegay, ayeeyo adaa isdilaye isdaah. Bal garnaqsiga uu isagu isla garnaqsanayo waxna uusan isu reeban baynu dhegeysan.
Boocame iyo Taleex baa u xiga Puntland. Hal iskuul kuma soo kordhin.
Puntland hal iskuul kuma
Hal xafiis kuma soo kordhin, hal cel kuma soo kordhin. Dhul kale reer Khaatumana iska dah. Maanta dhulka Puntland ee kale hadhay, marka laga reebo dhulka reer Maakhir oo aanu isku duruufanahay oo dayaca nagu dhacay uu ku dhacay oo qaybsanada aanu nagu dhacday ay ku dhacday, haddii badankeeda leeyahay inta kale maanta Garowe afar jaamacadood bay leedahay, Xamar Boosaaso ka daran, Qardho way leedahay, Gaalkacyo intay leedahay waa ogtiin, laamiyada la sameeyey waa ogtiin, airportada la sameeyey waa ogtiin. Dhulka janaa laga dhigay, horumar buu yeeshay. War walaalkaa haddaad wax ku darsatay oo dhulkaagii uu ku dayacmay oo ku gudbay oo dhulkaagii uusan horumar ku helin oo haddii badankeeda leeyahay taladii iyo siyaasaddii xitaa aad isku darsateen, bal in midkiinba markeeda xukuma iska daayay xilligii dowladda federaalka uu ku guulaystay Cabdullaahi, haddana walaalada ay ka suurta gashay inay kursigii kalena ku darsadaan.
Hay hay
Oo Islaan Maxamed oo xilligaa ismada deegaanka u weynaa uu yidhaha, war madaxweynayaha iyo ku-xigeenka jawooyinka waynu kala lahayn, reer Khaatumow, maarata bal ku-xigeenka maad doonataan, shagadan maraydina iska daaya. Laakiin maadaama mid ka weyn oo federaalkii la helay, marka in reer Khaatumo labadiiba la iskaga darsadaa. Marka haddii leadershipkii, waad ogtihiin qoladan waqooyiga xilligii Cigaal dhintay, Riyaala 8 sannadood xukumay. Reer Sheekh Isxaaq waa ogolaadeen. Marka ninka walaalkii labadiiba iskaga darsaday oo inuu xukumo diiday. Marka waxaan horta taas leeyahay, waa marka saddexdaas arrimoodba kamaanan liibaanin, laakiin dhib male, talo waa lagu khasaaraa, laakiin wax kaloo ka weyn oo nafacaa dhici karta in lagu helo. Dadka reer Khaatumo waa ummad aad u samir badan oo gobonimo badan. Waxaan isleeyahay haddii saddexaa la waayey, dibindaabyada ilaa intii Khaatuma aasaasantay iyo intaa dhulka xoreyntiisii la xoreynayey, dibindaabyada badnayda ka dhacday, inkastoo aan maamul u eedaynayo oo hiilka dadku reer Gaalkacyo kale hiil badan oo tolibo uu ka muuqday ama ka soo gudbay, anu waxaan leeyahay maanta waxa ay ku jirtaa in ummadda reer Khaatumo Puntland ay garawsato inay walaala yihiin, inay garawsato inay maamulkoodaas dhistaan oo wax ku taraan, inay garato maadaama aanu ehel nahay, maadaama dhulkayagii la qabsaday, Puntland laga qabsaday, Puntland xaq waxaan ugu leenahay inay noo hiiliso. Annagu Puntland waa ciil qabno, umana ciil qabayno, laakiin Puntland maanta waxaan leenahay wixii maanta haddii Taleex wax lagu dhiso waa la wada fadhiisanaya, laba maamul baa loo wada fadhiisanaya. Waxaa laga heshiin doonaa taariikhda maxaa inoo dhexeeya, ma hiil mise isu dhabar jeedin, ma luqabatin mise isu hiilin. Wixii maanta lagu heshayaa taariikhda geli doona. Ooda ragna maalinba mid baa qaawan. Haddii badelkeeda adduunkuna waa mid. Reer Puntland markii ay SSDF ta ahayn aysan Puntlandba ahayn, waxaan ka warhayaa ee anna wax wada yeelan Beledweyne xoreynteedii oo xilligaas maaragtay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cismaan Xasan Cali Caato iyo ay haysteen, bil bay tikada u xidheen sidii maaragtay looga saari lahaa. Baydhabo sidoo kale, Kismaayo dhaqaalahooda waa ku dhammaaday.
Hadda dhismihii dambe ee maaragtay Jubbaland, waad ogtihiin dhaqaalaha iyo tacabka iyo siyaasadda la geliyey. Hadda Kismaayo dhismaheedu, Laascanood waxay Garowe u jirtaa 120 kilomitir, xaduma dhexeeyo. Walaalkaa maalinta ay ka dayacan tahayna guuldarrada ku dhacdo waad wada leedihiin. Aan waxaan leeyahay taariikhda wax badan baa isgedgediya. Waxaanuun u baahannahay in si caqliga dadkaas intay u wada fadhiistaan oo reer Khaatumo arrintaas kuma cilqabayaane, laakiin waxaanuun ka quusannay inaynu wax wada yeelanno Soomaali ka gaara. Laakiin waxaanu Soomaali ka wada yeelanay laftigeeda dee hiil baa inaga dhaxayn karaa. Hiilka laakiin inaga dhaxayn karaa waxa uu ku xidhan yahay haddii aad noo hiilisaan oo hiilka walaalnimo noogu hiilisaan, weliba meel dhulka looga hiilin jiray weeye ee haddii badankeeda leeyahay hiil aanu iska helno, dee waa midaan taarikhda ku haynayno. Laakiin haddii dibindaabyada socota iyo haddii badankeeda leeyahay in shirkii Khaatumo sanad dhibaatadii Garowe ka socotay iyo Puntland ula dhaqaaqi laayahay, oo xataa Soomaali wixii ka dhexeeya hiil isugu yeelan maynaan u malaynayaa. Markaa reer Khaatumo dib ugu soo noqdo, war reer Khaatumow, waxaad iimaansataan Soomaali waxba idinkama sokeeyaan. Haddii walaaladiina saa noqdeen aan tilmaamay, qoladii reer waqooyi aynu jaarka ahayna ay saa noqdeen, hadda wixii Soomaali ka dhexeeyey ilaa 60-kii barwaaqaad ku haysateen, waxay imaan doonaan barwaaqaad ku haysan doontaan. Wixii Soomaali ka dhexeeya baynu wax ku leenahay, gob ku nahay, sharaf ku leenahay, antaa wax ka doonno.
Mister Lugatoor, 13 sannadood ka hor markii Khaatumo lagu aasaasay bardihii Khaatumo, aragtidan uu qabay hadal qurux badan oo uu Puntland kula garnaqsanayo, oo uu hadday tahay tacab ay gashadeen uu la garnaqsaday, oo sida Boosaaso iyo Garowe Gaalkacyo loo dhisay hagarta reer SSC Khaatumo geyigoodu Puntland ka gashay, isagaa inoo sheegay. Isagaa inoo sheegay dayaca iyo darxumada, isagaa inoo sheegay in Puntland laga qabsaday, isagaa inoo sheegay wax allaala wixii dhacay from A to Z, isagaa inoo sheegay. Puntland eedeeda isagaa akhriyey. Kursigii Puntland maanta isagaa ku fadhiya. Eeddii uu shalay akhriyey ee uu lahaa war Soomaali waxba idinkama sokeeyaan, hadalka aada miisaanka ule waxaa weye wuxuu reer Khaatumow, war Soomaali waxa yaalla waxba idinkama sokeeyaan. Mar haddii xaggan iyo galbeedna dee aadba isdisheen, xaggana Puntlandna sidaa noqotay, Soomaali waxba idinkama sokeeyaan. Maanta Cabdulqaadir Firdhiye wuxuu ku haystaa tii uu isagu u diray ee uu yidhi war Soomaali waxba idinkama sokeeyaan buu maanta ku haystaa. Hadalkaasi waa gartiisa uu naqay dhowr iyo toban sannadood ka hor, aragtidii uu qabay, meeshii uu wax dhigay, siday wax ugu muuqdeen wey. Haddaba bal maanta hadalka uu jeediyey ee uu kiisii hore burushka la daba socdo oo qashinka leh aan dhegaysano.
Muuqata inay fursad inana aynu weynay, kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Waxa aad nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskee lahayd ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddee bedelkeeda leeyahay, war haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo arday, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas. Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3 milyan iyo badh.
3 milyan iyo badh.
Degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaan Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho oo ay gobolkaasi degmadaasi leedahay.
7 milyan.
Sool waxaan u haynaa mashaariic kale. Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa wixii kale aan ku hadlayne inaanan waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas. Ay sabab tahay oo mustaqbalka ugu weyn ee aan la siyaasadayn karin lana ilaalin karin. Bal 3 sannadood gaabka waxbarashee dhacay muxuu noqonaya? Waxaan reer Khaatumo leeyahay, khasaaraha ugu yar hadday siyaasaddu wareertaa waa taas. Waxaan rajaynaynaa shir baa soo socda in mustaqbalka iyo siyaasadda si saxa loo socdo.
Nin ambaday halkuu aaday way ula ekoonayd. Axmed Dirirna waa tii laga hayay, nin ambaday halkuu aaday way ula ekoonayd. Ninka inuu dhalinyaro ku ambadaa waa wax loo dulqaadan karo oo mararka qaar aan wax badanba laga soo qaadi karin. Nin dhalinyaro ah oo simbiririxday, nin dhalinyaro ah oo talada ku hoostay.
Laakiin markay waayeel bahashu ciidda kaga dhacdo, xalkeeda iyo xaajadeeda yaa yaqaana? Oo haddana waayeelkii isagii isla garnaqsado gartiisa. Waxaynu kusoo koobaynaa odaygan ninkan Lugatoor la yidhaahda ee Puntland madaxweyne ku-xigeenka ka ah, ayayo adaa isdilaya isdaah. Isagaa isla garnaqsaday, isagaa isradiyey, isagaa xididada isu siibay. Wax allaale waxaynu dhihi lahayn isagaa isku yidhi, wax alla waxaynu dhihi lahayn isagaa isku yidhi. Sababtana waan idiin sheegay. Qofka hadduusan qiyam hogaaminayn oo mabaadi'i hor kacaynin oo ninka ragga ahi hadaf iyo hiigsi lahayn oo uusan qiyam lahayn oo uu maalintaa wax joogo wax ku baysgareeyo iyo meeshii uu bariiskiisu ka bisil yahay maalintaa hadduu wax ku baysgareeyo, sidan oo kalea dhacaysa, sharaf daradana dhacaysa, ceebtana dhacaysa, waxa aan madasha qabanee meesha lala imanaya dhacaya, wax caruurta ka wasuusayso. Caruurta ayaa odaygaas aan da'no u dhanaanayn. Wuxuu tabcan lahaana tabcaday, wixii uu dhali lahaa dhalay. Hadda inuu cibaadada iyo alla kacabsiga iyo ummadda isku haynteeda iyo odayeynteeda kaalintiisu ahayd ayuu wuxuu samaynayaa inuu noqdo naar afuuf oo uu Puntlandta uu odayga ka yahay iyo Khaatumada uu u dhashay ee iyadana odaygeedii yahay. Waa oday reer Khaatumo ah. Laba jaanisyadiibuu isla labadii jaanisa Ilaahay siiyey buu ka wada faa'iidaysan laayay. Nasiibka Ilaahay siiyey nin weyn oo maanta Soomaaliyeed oo laba maamul xaqle ka ah, laba maamul buu xaqle ka yahay. Markaasuu midna oo burush saxarale marinaya, midna uu rabaa inuu yidhaahdo kanaa jira. Labadaa fursadoodee Ilaahay siiyey buu ka wada faa'iidaysan kari la'yahay. Hadda labadaba uu ka faa'iidaysan karaa, ogaada. Taa uu joogana sharaf hadduu ku joogo, ta uusan joogina dheeftiisa mooyaane dhibtiisa ka haysto, oday buu noqon lahaa wanaag uun loo tiriyo. Odaygaa inagoon caayaynin oo aflagaadaynaynin, isagaa cay isugu filan, isagaa aflagaado isugu filan, isagaa gef isugu filan. Shalay wuxuu ku garnaqsaday uun maanta dib haysu dhegeysto. Bal Lugatoorow, isdhegeyso oo afgaal iyo af muslimidu aan kuugu imaada in Cabdilla Xasan baa laga sheegay. Bal waxaan wax ka garanno, timahaagu isku dhinac ha u xirmeen. Shalayna adaa Khaatumo garteeda naqay oo waa adigan hadda hadlaya. 12 sannadood ka hor mise 13 sannadood ka hor waa adiga garteeda naqay, dadnimadeedu meeshay ku jirta sheegay, dowladnimadeedu meeshay ku jirta sheegay, danteeda waa adiga tibaaxay. Halkii aad tibaaxday bay taagantay, halkii aad maantaa la jeclayd bay taagantay. Dowladda Soomaaliyeed iyo dalkeedii oo ay ka talinaysay joogtaa. Amaan inay maanta adoo weyn oo da-daasa kaa weydo oo aad dadka ugu soo horeyso, waxaan maleynayaa ceeb ka weyne inaysan jirin oo odaygaa dul saaran maanta. Sharaftiisa sida caadada inuu ah qofka shakhsiyaddiisa waxba kama sheegno, laakiin mabaadi'da uu madasha la yimid bayn qaawinaa. Mabaadi'da qaawan ee cawrada ah ee ceebta ah ee ninka odayga ahi meesha la yimid, man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofku hadduusan quudkiisa iyo noloshiisa ka adkayn oo wax loo yeedhiyo oo wax gacanta loogu hayo oo nolosha gacanta loogu hayo, ciddii noloshiisa gacanta ku haysay baa go-aankiisana gacanta ku haysa. Shidadaa iyo mushkiladaasna waa kooxdaa talada Puntland hayse. Reer Puntland ma aha, dadweynaha reer Puntland ee xariirta ah ee gobta ah ee sharafta leh ma aha. Waxan isagaan ku matelin, inaad Deni baan wuxuu meelaha ka shubaya ku matelin, inaad Dirir warkiisa badaa. Reer aakhiraadkaasoo dhan waxba ma matelaan, dadka reer Puntland ma matelaan. Dadka reer Puntland iyo dadka reer SSC Khaatumo hilba ahaan waxay isu yihiin cidna loo sheegi maayo. Hiil waxay isu yihiinna buuraha Laascaanood ku hareereysan ninkii tagaa waa garanaya. Maangaab aan aragtidiisu meel dheer gaadhsiisnayn baa doonaya inuu labadaa kala dhangadeeyo oo labadaa dhexdooda dab ka shido. Waxaan kusoo gunaanadayaa ninka odayga isagaa ceeb isugu filan, wax kale odhan mayne. Waxaan arkayay tuulo magaalo la yidhaahdo Shaxda oo ayaamo ilaa shalayto booliska Khaatumaa tahay, kuwanaa tahay, xaggan ay ka tirsan tahay, Khaatumay ka tirsan tahay, Puntland bay ka tirsan tahay. Anigu waxaan isweydiiyey, wareedhe, intaan Shaxda oo ku taalla halka ay iska galaan gobolka Nugaal ee Garowe iyo gobolka Sool eriyada ay iska galaan ku taalla, intii aan lagu wada hadlinba oo la odhan xaggay ku tirsan tahay iyo xaggay raacaysaa, gobolada Soomaaliya ee 18-ka mid waliba xad iyo border ba horta leeyahay. Taa xaggan ii dhig. Isku qabqabsi maanta la isku qabqabsadoo la yidhahda xaggaan tegaya iyo anaa tegaya iyo adigu tegi maysid may anaa tegaya la yidhaahdana, waraar may ka duuroon tahay oo labada dhinacba ay uga sahlan tahay. Wareedha, Ceerigaabo ma la isweydiiyey? Taasaa tegid u baahane. Degmadii Ceerigaabo ninka Puntland ee le Karkaar iyo Qardhaan iska soo xaydxaydaya oo shaxdii baa la qabsaday oo shaxdii baa qola kusoo duushay lehe soo raqlaynaya, soo suxulduubayo, war haddaa Ceerigaababa waa dastuuriyo, waa Puntland bay kuugu diiwaan gashan tahay, meel ku sheeg.
Ninka Laascaanood kaleex tagay ee ka gudbe ee ka gudbe ee ka gudbe ee mashaa yidhaahda halkaasaan tegayaan, war adeerow, tamarta aad xaggan la aadaysid xaggan la aad, galbeed baa lagaaga baahan yahay, galbeed la aado, maatadan guryaheedii ku celi. Labada qoloba ereygaasaan odhanaya. Labada qoloba waxaan odhanaya, qoladan Puntland ee weliba aada u hadhadlaysay ee xalay aada miidiyaha wax u shubaysay, aabow ka weyn iga celiyo, ka yar igu soo daa. Nin baa yidhi baa leeyahy, laba show kuray oo kala weyn ayuu ka weynna wuu ka baqayaa, wuxuu isleeyahay kanaa malaa dhulka kula simayo, xambaare kaala daalaya, ka yarna inuu xambaarayn karu ogyahayoo tamar daruu bidaya. Marka qoladan Khaatumo haddii tamar darro ay bidayso, war qolo kale halkan idiin soo fadhfadhido oo cadow jiritaan iyo cadow jiritaan ah oo mid taariikheed oo cadow Soomaaliyeed baa halkan idiin soo fadhiye. Ceerigaabana waa degmo idiin diiwaan gashanoo dastuuriye. War taa ka arrimiya, awoodda taa ku tijaabiyaan odhanaya. Labada qoloba farrintaasaan u diray. Gunaanadkii iyo gabagabadii, dadka noocan oo kale ah ee odaygan oo kale ah ee Lugatoor oo kale ah, dadka xariirta ah ee Soomaaliyeed yuu kala irdhaynin, khaasatan deegaanadaas uu dhinacna hadeer odayga ka yahay, dhinacan reer Khaatumana uu yidhaahdo waa ka soo jeedaa. War dadka yuusan kala irdhaynin kanoo kale. Dadka iyo dalkuwa waa harayaan, cidina guuri maysa, rag unbaa ceeboobaya. Xaaladdu sidaa un bay ahaanaysaa. Labadaa maamul baa la ahaanayaa, rag baa jaranjarada ka dhici doona oo ceeboobaya oo ceeb mahadha ahi raacaysaa. Odaygana hadda ka mid a bahashaa mahadhada abaa daba taagan. Hadduu iska aamusi lahaayoo edab yeelan lahaayoo sida qolada Hargeysa iyo kasoo jeeda Burco ee Xamar joogto oo kale iska aamusnaan lahaayoo intiisa yar iyo tuubadiisa iska jiqi lahaa. Ya ilan deegaanka uu kasoo jeeda hadda waa Boocame iyo Laascaanood iyo deegaanka SSC buu kasoo jeedaa. Keliya haddaynu nidhaahno wareedha cashuurta aada cuntid dee gurigaaga lagama keene adeer, waxaad cuntaa cashuur islaanta baradhada ku iibisa Xijiga iyo Garowga ku iibisa iyo Boosaaso baradhada islaanta ku iibsada cashuurteeda cuntaa, haddaynu kula garnaqsano inuu ka gardaranayo buu moodaya. Warinka odaygaa ku dheeraan maayo, isagaa isla garnaqsaday, isagaa isdilay, isagaa aakhire isu dhaadhiciyey. Wax allaale wixii lagula garnaqsan lahaa isagaa la iskula garnaqsaday. Keliya waxaynu odhanaynaa, Lugatoorow, Ilyaasow, in adeero adigu isdhegeyso, adigu isdhegeyso, kadibna afgaal iyo af muslim mudun madasha la imow. Gartaada banaankaa lagu soo akhristaa. Ninkii yidhi laygama gar helo muxuu yidhi? Weligii laygama gar helin buu yidhi, oo banaankan kusoo garnaqsadaabu. Haddii uu og yahay inuu horay hadalladan u yidhi, saaka inuu si ka duwan u dhigayahay, hadduusan dhihi karina inuu mid kale usoo dhiibay ahay. Intiiba hadday seegtay, isaga unbaa masiirkiisa isdhaafiyey oo sharaftiisii ku tuntay oo qiyamkiisii ku tuntay. Lacagta faraha badan ee uu yidhi meelna 3 milyan iyo bar baanu haynaa, meelna 7 milyan baanu haynaa, inaad SSC Khaatumo dowlad bay leedahay, dowladdeeda ku wareeji. Cadaad dhaqaala sheegtay, waaba ninkii sheegay ma dhaaftee, lacag ay leedahay baanu haynaa buu yidhi. Meelna wuxuu yidhi 3 milyan iyo badh, meelna wuxuu yidhi 7 milyan, mashaariic kalena Laascaanood baanu haynaa. In adeer isku soo dardaro, Khaatumo ku shub, sanduuqeeda ku shub. Qoladaasaa hadeer wadanka ka talisa, qoladaasaa hadeer wakiilkaaga ah. In adeer waa ninkii sheegay ma dhaaftee, miisaaniyadii dhaqaale waa loo baahan yahay, wadanku dagaalo iyo hawlu kasoo doogay. In adeer gee xarunta gee, in adeer dhaqaalaha aad sheegtay. Hada wabillahi tawfiiq.